Madax kutidu waxay ka mid tahay dugaagga hilib cunka ah, gaar ahaanna bahweynta naasleyda. Waxay caan ku tahay oo laga helaa deegaanada qabowga ah ee ku yaalla qaaradaha Aasiya, Yurub, koonfurta iyo waqooyiga qaaradda Ameerika. Luqadda Ingiriisiga waxaa loo yaqaanaa bear, afka Soomaaligana waxaa loogu yeedhaa madax kuti ama buti. Cimriga xayawaankani waxa uu gaadhaa 20 sanno, halka uu culayskiisu gaadho 80 ilaa 600 oo kiilo. Xayawaankani waxa uu leeyahay 37 hidde-side iyo 42 ilkood. Sidka noolahani waxa uu gaadhaa 195 ilaa 270 maalmood, kaasoo halkii mar dhalaa laba ilaa afar ilmood. Waxay ku qaangaadhaan 3 ilaa 7 sanno. Xayawaankani waxa uu ku jiraa xayawaanada cuna hilibka iyo waxyaabaha ka soo jeeda dhirta, gaar ahaanna xilliyada cadceeddu qabowga tahay. Saacaddii waxa uu ordi karaa 48 kilomitir. Guud ahaan noocyada madax kutida ee adduunka ku nool waxaa loo qaybiyaa siddeed nooc. Madax kutidu waxay ka mid tahay xayawaanada dadcunka ah iyo kuwa quuta xayawaanada kale ee dhintay ama bakhtiga ah. Noolahani waxay leedahay dareen ureed oo aad u sarreeya iyo maqal aad u xooggan, waana xayawaanada aad u difaaca haddii dhashooda lasoo weeraro. Xilliyada jiilaalka marka ay cuntadu gabaabsiga noqoto, waxa uu galaa xaalad isa suulina. Xayawaankan waxay aad isugu dhow yihiin oo ay wax iska dhali karaan xayawaan loo yaqaano benda oo laga helo Koonfur galbeed dalka Shiinaha. Dadka qaarkood ayaa aaminsan inuu xayawaankani berigii hore dhulka Soomaalida ku noolaan jiray oo uu dadka cuni jiray, waxaana dhici karta in ay gumaystayaashii dhulka Soomaalida haystay ay keeneen dhowr xabbo, kuwaasoo markii dambe dadka dhibaateeyey. Sida uu sheegay ururka caalamiga ee Midowga Ilaalinta Waxyaabaha Dabiiciga, waxa uu caddeeyey in madax kutidu ay ka mid tahay xayawaanada laga baqayo in ay dabar go'aan.